Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa walaalkiina Cabdi Xasan Aadan. Saaxiibada jaran ku xiran, saaxiibayaal, dhiirigelintiina wax weyn bay noo tahay. Hadduu Ilaahay raalka noqdo, cashirka idin soo gaarso, subscribe-ka noo saara, like-ta noo saara. Ininkaa waxa idinku nahay, insha Allahu tacaala. Logoda weynaad soo qoray Cabdooji, logodaas hadaad soo qortid, YouTube-ka toos noogu imaa, subscribe dhac noogu sii, like-ta dhac noogu. Saaxiibadeyda TikTok iyo Facebook waxaan ku codsanaya inay follow noo soo dhahaan, YouTube-ka noo soo boqdaan, insha Allahu tacaala. Marka maanta waxaan bixin doonaa, hadduu Ilaahay may dhihin, cashir aad iyo aad u xiiso badan, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa conversation lessons 27, waa cashirkii 27aad. Marka maanta cashirka xasaasiyad aad ayuu u xiiso badan ayuu leeyahay, inaad kasoo falcelin doontaan aan rajaynaya, insha Allahu. Wuxuu leeyahay, gabar iyo wiil ayaa sheekeysanaya meeshan. Wuxuu leeyahay "Good morning". Waa A iyo B. Y A ayaa bilaabaya: "Good morning, my beloved." Markaasay leeyahay: "Jecelkaygiyow." Good morning, subax wanaagsan, my beloved, jecelkaygiyow, subax wanaagsan. Gabadha ayaa dhahayso: "Good morning, subax wanaagsan, my beloved, jecelkaygiyow." Gabartaa ku xijinaysa waxay leedahay, waa B, "Good morning too, wanaagsanoo wacan, my dear." Dear maxaa waaye? Qaaligaygiyow. Good morning too, subax wanaagsan sidoo kale waaye, my dear. Yacni waxa dear waxaa waaye, yacni qaaligaygiyow ama qaaligaygu ama jecelkaygiyow. Wiilkaa jawaab wuxuu leeyahay: I, aniga, didn't see you, kuma arag, nowadays, maalmahan dhow kuma arkin, uu leeyahay. Where did you go? Halkee baad aaday? Wiilkaa wuxuu leeyahay: I didn't see you, kuma arag maalmahan, now, hadda, days, nowadays, maalmahan dhow. Where did you go? Halkee baad aaday? Where did you go? Halkee baad aaday? Marka waxaa meeshan soo gelayso gabadhii ayaa soo gelayso. I, aniga, was sick only, waan un jirnay keli ah. I was, aniga, I was, aniga, sick only, waan un jirnay keli ah. I was sick only, waa un jirnay keli ah. Wiilkaa jawaab wuxuu leeyahay dhird waay terrible uu yahay, terrible. Yacni markuu leeyahay terrible uu leeyahay, aad baa ugu terrible, sorry, aad baa ugu xumuu leeyahay, your sickness, sickness uu yidhahda, yacni xanuunkaaga aadka u badnaay ayaan. Terrible maxaa waaye? Sorry, aad baan ugu xumahay, your sickness, yacni xanuunkaada. Wiilkaa wuxuu ku xijinayaa mar gabadha waxay ku xijinaysaa: "Thanks, waad mahadsan tahay, more, in badan, dear, yacni qaaligaygiyow. Bal fiiri meeshan Yaasiin iskugu mahadcelin haya. Meeshan mahadcelinta ka dhacaysa bal eeg. B waay, bal fiiri gabartaa dhahaysa: "Thanks, waa mahadsan tahay, more, in badan, my dear, qaaligaygiyow. Thanks, waa mahadsan tahay, more, in badan, my dear, qaaligaygiyow." A ayaa jawaabaya: As I did, as I think, as I, aniga, think, sida aan filayo ama sida ila tahay, you are prepared more, prepared more. Prepared waxaa waaye inaad diyaarisid, more, ugu badnaan. So that replace wila replace, replaced, yani inay kusoo celiyaan waaye, what you have, waxaad haysid, what you have, waxaad inaad kusoo celisid. As I, bal fiiri, as I, aniga, think, sida aan filayo, you are replied, inaan kusoo celiyo, more, ugu badnaan ama badana. So that released, kusoo celi waayey, what you have, waxaad haysid. Yaa jibaabaya? Gabadha ayaa jibaabaysa. Gabadha ayaa jibaabaysa. Maxay leedahay? Yes, ay dhahda, haa. I replied, waa hee. I replied, I prepared, yani waan diyaarinayaa, more, ugu badan, but, laakiinse, bal fiira, but, laakiinse, I don't want, waxaan doonaya, I don't want, ma doonayo leeyahay, to conversation with you, ina adigoo kale la sheeg. Meesha xanaaq waa soo galay, xanaaq yar ayaa kusoo dhex biday. Subxaan Allah. Maxaan leeyahay? Yes, I prepared more, but I don't want to conversation with you. Subxaan Allah. Marka waa ku celinayaa: Good morning, subax wanaagsan, my beloved, jeceylkaygiyow.
Wiilka gabadhaa ku xijad waxaad leedahay, "Good morning too," sidoo kale, "my dear," qaaligeydiyey. Wuxuu leeyahay haddane wiilkiyaa haddana ku xigsanaya, wuxuu leeyahay, "I didn't see you nowadays," maalmahan kuma arag. "Where did you go?" Halkee baad aaday? "Where did you go?" Halkee baad aaday? "I was," aniga, "sick only," waa un jirnay keliya, wax cilada ma jirine, waa un jirnay keliya. Marka ee oo wiilkii ah "Terrible," uu yidhaahday, "terrible," aad baan ugu sorry, terrible sorry, aad baan ugu xumahay, "your sickness," uu yidhahday, sickness, xanuunkaada. B, "Thanks," waa mahadsan tahay. "Thanks," waa mahadsan tahay, "more, my delight," qaaligaygiyow. "Thanks," waa mahadsan tahay, "more, my delight," qaaligaygiyow. "As I think," sida aan filayo, "you are prepared," waxaan diyaariyey waaye, "more so that replied," kusoo celi yidhaahday, "what you have," waxaad doonaysid. "Yes," aan dheh haddana, "I prepared," diyaari, "more, but," laakiinse, "I don't want to conversation with you." Yacni waxa meesha yaalla waa waxaan caadi marnaba aan ahaynin. Marka waxaan rajaynayaa saaxiibadii channelka ku xiran inay ka soo falceliyaan, ayna comment ka soo dhiibtaan, ayna yacni taageeradina wax weyn aan ku nahay. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, noo cimaamada subscribe dhac noogu sii iyo like-ka. Waxba kaama go-ay, waxba kaa dhibi maayo. Subscribe noogu dadaal iyo like-ta dhac noogu sii, noona share, hal qof laba qof noo gaarsiiya. 10 second, 20 secondna dhac noogu siiya like-ta, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelya aan isku ognahay, insha Allahu tacaala. Soo dadaal, waa dadaalaynaa. Ininkan sidoo kale usoo dadaal. Cashirka waqti dheer baan soo gelinaa, inaad sidaasoo kale noogu soo dadaashiin ayaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Marka kusoo dadaal, waa dadaalaynaa. Saas iyo nabadgelyo, iskusoo noqod wanaagsan.